Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan la qaatay taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland oo ay wehelinayaan taliyayaasha aagga bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidii dalka looga saari lahaa dadka ajaaniibta ee sifaha sharci darrada ah ku jooga, maadaama uu dalku ku jiro u diyaargarowga doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Kulanka dhex maray maamulka gobolka Maroodijeex, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa. Markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Shirkan ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodijeex oo ay kasoo qeyb galeen taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada taliya qeybeed ee gobolka Maroodijeex ee booliiska, taliyayaasha immigrationka ee caasimadda Hargeysa iyo taliya waaxeedyada. Waxa uu daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda howlaha nabadgelyada, maadaama oo lagu jiro xilli loo diyaar garoobayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waa shirkayagii joogtada ahaa. Waxyaabaha runtii aanu ku soo qaadnay waxaa ka mid ah adkeynta iyo kor u qaadidda nabadgelyada oo sida xaqiiqada ah qeybta ugu badan ay qaataan dadweynuhu. Dadweynahana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirro xilli doorashooyina, dalkeenuna uu leeyahay cadow fara badan, inay il dheer ku eegaan arrimaha amniga, gaar ahaan dadka soo galootiga ee sharci darrada dalka kusoo gala. Waxa qodobka labaadna waxa uu ahaa, maadaama la gelayo xilli doorashooyina, in dadka ajaanibta ah ee aan sharciga ku joogin dalka iyagana in la diiwaan geliyo, wixii sharci darro ku joogana tallaabo laga qaado sidii waddamadoodii loogu celin lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo hadalkiisa sii wata waxa uu guddoomiyeyaasha degmooyinka ku yaala xuduudka ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya uu faray inay taxadar badan muujiyaan, maadaama uu dalku uu ku jiro u diyaargarow doorasho.
Guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan kuwa xuduudaha ku yaala, iyagana fariinta aanu faraynaa waxa weeyaan inay ilaaliyaan, iyaga iyo taliyayaasha booliiska degmooyinku, dadka sida sharci darrada ah kusoo gala xuduudaha kaga soo gudba. Waxaa iyagana tallaabo adag laga qaadayaa dadka ka shaqeeya tahriibta ama sida sharci darrada ah dadka isugu gudbiya, gaar ahaan dadka xuduudaha dhinaca Itoobiya ka soo gala oo ay jiraan dad ka shaqeeya iyo gaadiid ka shaqeeya. Labadaba tallaabo adag baa laga qaadayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu fariimo u diray ganacsatada dalka iyo sidoo kale shacabka Somaliland.
Ganacsatada iyo dadka loo shaqeeyayaasha ah iyagana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, ciddii lagu qabto qof ajaaniba oo sharci dalka ku jooga sharci darro oo ay shaqaaleeyeen, waxay la kulmi doonaan ganaax iyo in sharciga la horgeeyo. Waayo waxaynu ognahay in bulshadeenna in badan oo muwaadiniinteenna ahi ay camal la'dahay. Markaa in qofku qof sharci darro dalka kusoo galay oo aan sharci haysanin uu shaqaaleeyo oo aanay dowladduna ogeyn, waxay noqonaysaa dembi uu ka galay qarankiisa iyo dadkiisa. Marka fariinta halkan aan uga dirayno ganacsatada waxa weeyaan, qof kasta, hadday tahay kuwa beeraha looga shaqeeyo, hadday yihiin kuwa guryaha loo ilaaliyo, hadday yihiin shirkadaha dhismaha, hadday yihiin kuwa gaadiidka ka shaqeeya, inaan qofna loo ogolaanaynin inuu dad aan sharci ka haysanin dalka inay u shaqeeyaan. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Fariinta guud ahaan halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeyaan, dalkeenu waa dal curdina, cadow fara badan baynu leenahay, waqti doorashooyina baynu gelaynaa, inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu u ilaalin lahayn ama aynu ugu feejignaan lahayn amnigeena guud iyo sidii runtii bulshadeenna doorashooyinkii aynu ku caanamaalay aynu runtii waqtiyada badan kaga soo gudubnay ay noogu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah. Dadweynena waxaan ku codsanayna qof waliba meeshuu joogo inuu diyaar ka ahaado.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.